Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ahaa, qoyskiisii ayuu la noolaa, isaga ayaana ugu weynaa qoyskiisa. Waxaa guriga kula noolaa aabbihiisa. Aabbihiisuna aad ayuu u dabeecad khallifsanaa, waa uu qaylo badnaa. Maalin weliba waa uu qaylin jiray, wax welibana waa uu ku qaylin jiray, wax yar xitaa waa uu ka hadli jiray. Wiilkii dhallinyarada ahaa oo curadka ahaa waxa uu dhibsaday noloshaasi, waayo aabbihiisii har iyo habeenba waa uu qaylin jiray wax weliba oo la sameeyo. Maxaa maxay sidaas unbuu ku oran jiray dhammaan carruurtii la dhalatay, min kan uga yar ilaa kan uga weyn, midna ma uusan dhaafi jirin. Maalin weliba waa uu ku qaylin jiray. Wiilkii dhallinyarada ahaa maalin maalmaha ka mid ah aad ayuu u farxay, waxa uuna ku farxay waxa uu qalinjabiyey jaamacaddiisa. Waxa uuna ogaaday haddii uu jaamacaddiisa dhammeeyeyba shahaado inuu helayo, kadibna shaqo uu raadsanayo. Intii uu shaqada ku maqan yahay uu ka nasanayo qaylada aabbihiisa. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu ka qalinjabiyey jaamacaddii, waxa uuna soo qaatay shahaadadiisii. Isaga oo aad u faraxsan ayuu gurigooda ku soo laabtay, waxa uuna ku faraxsanaa inuu ka nasan doono qayladii aabbihiisa. Wiilkii dhallinyarada ahaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu go'aansaday inuu shaqo ka doonto shirkaddii ugu weyneed ee ku taallay magaaladoodii. Waxa uu u tegay aabbihiisii, waxa uuna kala tashaday arrinkaasi, balse aabbihiisii ayaa kula taliyey wiilkiisii inuu ku labisto labiska kan ugu quruxda badan. Balse waxaa la gaaray subaxii uu doonan lahaa shaqadii, waxa uuna soo qaatay dhammaan shahaadooyinkiisii. Balse markii uu albaabka ka soo bixi rabay, waxaa soo hor istaagay aabbihiisii oo deggan oo ka duwan maalmihii qaylada. Waxa uuna ku yidhi aabbihiisii, wiilkaygiiyow, talo ayaan ku siinayaa. Maanta wixii ka dambeeya waa aad ka weynaatay in lagu qayliyo amase lagu canaanto. Maanta waxa aan ku siinayaa talo, waxa aan doonayaa taladaydii in aad u qaadatid si wanaagsan. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ku yidhi aabbihiisii, aabbo, waa aan qaadanayaa taladaadii ee ii sheeg. Aabbihii ayaa ku yidhi, wiilkaygiiyow, maanta waxa aad shaqo ka doonanaysaa shirkad aad u weyn. Shirkaddaasina waxaa shaqo ka soo doonanaya dad wata shahaadooyin dibadeed, balse adigu shahaadadaadii waa dalka. Waxaa laga yaabaa markii aad meesha tagtid in aad isyasto. Wiilkaygiiyow, waxa aan kugula talinayaa arrinkaasi inaad iska tirtirto oo aad iska dhaadhacsiiso in aad tahay qofka ugu sharafta badan, uguna cilmiga badan, uguna awoodda iyo kartida badan. Midda koowaad sidaasi samey ayuu ku yidhi wiilkaygiiyow. Waxaan kuu sheegayaa midda labaad, haddii aad isdiiwaangeliso, lagugu waco xafiiska oo su'aalo lagu weydiiyo, wiilkaygiiyow, markii aad geshid xafiiska oo aad fadhiisatid kursigii lagugu su'aali lahaa, waxaa la doonayaa in aadan hadlin ilaa lagaa weydiiyo su'aal. Sidoo kale waxa uu kula taliyey, wiilkaygiiyow, waxa aadna niyadda gashataa shaqada aad raadinayso in ay tahay shaqo sidaasi u weyneen, haddii aad weydidna aysanba ku fadhinin wax sidaasi u weyn. Wiilkaygiiyow, sidoo kale waxa aad niyadda gashataa in aadan argagaxin oo aadan ka cabsoonin su'aalaha lagu weydiinayo. Wiilkaygiiyow, waxa aan doonayaa wixii lagu weydiiyaba inaad uga jawaabtid si geesinimo leh oo deganaan badan. Sidoo kale wiilkaygiiyow, markii lagu su'aalo oo aad su'aasha ka jawaabaysid, waxa aan doonayaa inaad dhoola caddayso oo aad u hadasho qof xasilan oo deggan. Wiilkaygiiyow, qofka ku su'aalaya maadaama ay yihiin milkiilayaashii shirkadda, madaxaadii hoos ha u dhigin oo ha isdullaynin, adiga oo indhahoodii eegaya si geesinimo leh uga jawaab su'aashii ay ku weydiiyaan. Odaygii wiilkiisii dhallinyarada ahaa sidaasi ayuu kula taliyey. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu soo aaday shirkaddii, waxa uuna soo galay albaabkeedii weynaa, waxa uuna ku arkay waardiyihii. Waxa uu weydiiyey waardiyihii meesha laga gelayo shirkaddaasi, waxaana loo tilmaamay albaab aad u weyn. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ka galay albaabkii weynaa, balse markii uu galayba waxa uu arkay beero aad u weyn, beerahaasi oo laga leeyahay shirkadda. Qof ayaana waraabinayay oo meesha dhex taagnaa. Waxa uuna weydiiyey dadkii shirkadda u shaqaynayay meesha ay joogaan, balse qofkii beerta ka shaqaynayay ayaa u tilmaamay halka laga gelayo. Waxa uu ka galay albaabkii loo tilmaamayey. Markii uu galayba waxa uu arkay dhallinyaro aad u faro badan oo aad u qurux badan, labiskoodiina uu qurxoon yahay.
Idilkoodiina ay wataan shahaadooyin dibadeed, mid weliba midka kale uga faanayo shahaadadiisii sida u sarrayso. Wiilkii dhallinyarada ahaa markii uu dhallinyaradaasi arkay tayada ay leeyihiin, waa uu niyad jabay. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu soo xasuustay hadalkii oo ahaa, wiilkaygiiyow, waxaad iska dhaadhacsiisaa in aad tahay qofka ugu sharafta badan uguna cilmiga badan oo taagan meeshaasi. Hadalkii aabbihiisii ayuuna soo xasuustay. Waxa uuna dhex istaagay isaga oo madax taagaya oo aaminsan in uusan jooginba meesha qof isaga ka cilmi badan amase ka sharaf badan in uusan joogin. Isagoo aaminsan ayuu meesha dhex istaagay. Waxa uuna iska diiwaangeliyey warqadihii la isku qorayey ee dadka shaqadoonka ah magacyadoodii ay ku qorayeen. Balse wixii la joogaaba waxaa la gaaray wakhtigii la isku wacayay. Sidii marba qof loo wacayay, waxaa la gaaray doorkii isaga loo wacayay. Wiilkii dhallinyarada ahaa markii loogu wacay xafiiskii maamulka, waxa uu galay xafiiskii, waxaana fadhiyey saddex qof oo ka mid ahaa maamulayaasha ugu waaweyn ee shirkadda. Waxa uuna fadhiistay kursigii bannaanaa. Markii uu fadhiistayba waxa uu soo xasuustay, wiilkaygiiyow, ilaa wax lagaa su'aalo ha hadlin. Hadalkaasi ayuu soo xasuustay. Wiilkii dhallinyarada ahaa ma uusan hadlin, waa uu fadhiistay. Balse mid ka mid ah saddexdii qof ee xafiiska fadhiyey ayaa weydiiyey wiilkii dhallinyarada ahaa. Waxa uuna ku yidhi, wiilyahow, adigu soo ma aadan soo doonanin shaqo? Wiilkii dhallinyarada ahaa isaga oo deggan oo dhoola caddaynaya ayuu ku yidhi, haa. Haddii aad shaqo soo doonatay, maxaad u aamusan tahay? Balse wiilkii dhallinyarada ahaa isaga oo geesinimo ka muuqata oo deggan oo dhoola caddaynaya ayuu uga jawaabay. Waxa uuna ku yidhi, qofka shaqada soo doontay waa aniga, dadka laga soo doontayna waa adinka. Haddii aan su'aal idin weydiiyo, waxa aan noqonayaa qof shaqo laga soo doontay. Balse maamulihii shirkaddaasi jawaabta wiilkaasi dhallinyarada ahaa aad ayuu ula yaabay. Waxa uuna kula yaabay sida degganaanta badan oo dhiiranaanta ku jirto uu uga jawaabay wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Waa uuna la yaabay. Balse waxaa hadlay maamulihii labaad. Waxa uuna ku yidhi, wiilyahow dhallinyarada ah, miyaad aaminsan tahay in shahaadooyinkaadii aad ku helayso shaqo? Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa uga jawaabay isaga oo deggan oo dhiiran oo dhoola caddaynaya. Waxa uuna ku yidhi, waa aan ku kalsoonahay cilmigaygii, hadduu Alle idmo in aan helayo shaqada, sidaasi ayaan rajaynayaa. Balse maamulihii labaad ee shirkadda waa uu la yaabay sida uu u dhiiran yahay, uu u degan yahay iyo sida uu isugu kalsoon yahay. Aad ayuu ula yaabay. Waxa uuna ku yidhi, wiilyahow dhallinyarada ah, maxaad is odhanaysaa in ay kaa dhiman tahay su'aalihii lagu weydiin lahaa? Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa uga jawaabay. Waxa uuna yidhi, waxaa ii dhiman hal su'aal, waayo maamulayaasha halkaanay fadhiya waa saddex, waxaana waxay su'aalay laba maamule. Balse maamulihii saddexaad ayaa ku yidhi, wiilyahow, anigu su'aashaydii waa in aan ku yidhaahdo mabruuq, shaqadaadii waa aad heshay, waana kuu hambalyaynayaa, waadna heshay shaqadaadii. Wiilkii dhallinyarada ahaa markii uu helay shaqadiisii aad ayuu u farxay. Waxa uuna ka qoomameeyey aabbihiisii weligiisii in uusan kula hadlin hadal wanaagsan, maadaama mar weliba uu ku qaylin jiray. Isaga oo caraysan ayuu ka tegi jiray aabbihiisa mar weliba. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ka qoomameeyey dhaqankii xumaa uu kula dhaqmi jiray aabbihiisa. Waxa uuna ogaaday aabbihiisa in uu korka ka ad adag yahay, balse gudihiisii ay ka buuxdo raxmad iyo jacayl faro badan uu u qabo carruurtiisii. Wiilkii dhallinyarada ahaana waxa uu cararay gurigoodii si aabbihiisa farxadda uu la wadaago. Waa uu soo cararay, in muddo ayuu soo cararayay. Markii uu soo gaaray albaabka gurigoodii, waxa uu albaabka ku arkay qof sita dharkii dhakhaatiirta. Wiilkii dhallinyarada ahaa arrinkaasi kuma uusan farxin, waxa uuna is yidhi, talow maxaa ka dhacay gurigiinnii? Balse wiilkii dhallinyarada ahaa markii uu dhowaaday albaabka gurigoodii, qof dariskiisii ahaa ayaa ku yidhi,
عظم الله أجرك في أبيك.
Wiilkii dhallinyarada ahaa waxaa ka burburay farxaddii, noloshiisii oo idil ayaa mugdi isku beddeshay. Waxa uuna yidhi wiilkaasi, waxa aan u maleeyeyba dunidaydii oo idilba in ay dhammaatay, waa aan iska ilaaway farxaddii aanu soo ordayey. Waxa aana ka qoomameeyey aabbahaygii intii aan la noolaa weligeygii hadal wanaagsan kulama hadlin.
Mar weliba uu igu qayliyo anigoo caraysan ayaan ka tegi jiray. Aabbahaygii qayladaasi iyo canaantaasi faraha badnayd waxa uu ku dadaalayay inaan soo gaaro booska maanta aan taaganahay. Aniguna waxaan ka caylooday oo aan ka qoomameeyey farxaddii aabbahaygii aan la wadaagi lahaa iyo naxariistii faraha badneed uu weligiisa ii samayn jiray, aniguna aan garanaynin. Waxa aan doonayay abaalkii uu ii galay in aan u sheego, aana u hambaliyeeyo, aana u sheego in uu ka qoomameeyey sida uu ula dhaqmi jiray, naxariistii uu u samayn jiray in aan u maleeyey cadaab. Arrimahaasi oo idil in aan u sheego ayaan doonayay, balse waxaa igu dhacay arrin lama filaan ah oo aabbahaygiiba waa uu geeriyooday. Wiilkii dhallinyarada ahaa sidaasi ayuu yidhi. Waa uu ka sabri waayey aabbihiisii, waa uuna qaadan waayey geerida aabbihiisa. Waxa uuna u cararay qolkii ku jiray meydka aabbihiisa. Waxa uuna ka furay maraday lagu hogay. Waxa uuna ku yidhi, aabbow, adigu maanta ma tihid qof imaqlaya, balse wakhtigii aad imaqli lahayd aniga ayaa iska beerdareeyey, oo wakhtigii aan kugula hadli lahaa hadallada wanaagga badan oo sharafta badan oo adiguna aad imaqli lahayd waa aan kugula hadli waayey, balse waxa aan kugula hadlayaa maanta adigoo aadan imaqlaynin hadalkayga. Wiilkii dhallinyarada ahaa isaga oo ilmeynaya ayuu sidaasi ku oranayay aabbihiisa oo meed ah. Wiilkii dhallinyarada ahaa ilmo badan ayaa ka daadanaysay. Waxa uu ku celcelinayay, aabbow, noloshaydii waa aad hagaajisay oo si wanaagsan ayaad u dhistay mustaqbalkaygii, waxbarashadeydii ayaad ii dhammaysay, noloshaydii oo idil waxaad iga dhigtay qof ad adag, balse waxaan ogaaday geeridaadii kadib ad adeegaasi iyo khallifsanaantaasi inaad anigu igu toosinaysay oo aad iga dhigaysay qof ad adag oo nolosha iska dhicin kara. Balse markii aan ogaaday in qalbigaada uu iga buuxo raxmad iyo jacayl faro badan, waa aad i cidlaysay oo waad iga tagtay. Aniguna maanta wixii ka dambeeya dunida waxaan ku noolaanayaa anigoo qoomamaynaya, waayo wakhtigii aan ku raaligelin lahaa oo aan kuu sheegi lahaa weligaadii in aad naxariis ii muujin jirtay, keliya korkaadii aad igu muujinaysay ad adeeg si aan u noqdo qof ad adag oo iska dhiciya dunidaanay dhibka badan. Maanta ayaan ogaaday, balse haddii aan kuu sheego aabbow, maanta adigu ima maqlaysid. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa aabbihiisa oo geeriyooday ka ballan qaaday maalin weliba inuu u ducayn doono, salaad welibana sujuudda ugu ducayn doono, uu u soo xajin doono aabbihiisii uguna ducayn doono. Wiilkii dhallinyarada ahaana gadaal ayuu ka qoomameeyey, waxaana looga baahnaa qaylada aabbihiisa in uu u qaato mid isagu lagu toosinayo, balse isagu waxa uu u fahmay aabbihiisa inuu carqaladaynayo uuna yahay qof khalifsan oo dabeecad xun. Waxa uuna ogaaday markii uu weynaaday maalintii aabbihiisa nolosha u dambaysay ayuuna ogaaday qalbiga aabbihiisa inay ka buuxdo raxmad iyo jacayl faro badan uu carruurtiisa jecel yahay, qaylada uu ku qaylinayana ay tahay mid iyagu lagu hagaajinayo si markii ay weynaadaan ay u noqdaan kuwa iska dhiciya dunida. Wiilkii dhallinyarada ahaana mar welibana waxa uu Alle u baryayey aabbihiisa inuu Alle weyne jalla wacalaa qabriga ugu naxariisto. Mar welibana waxaa wanaagsan waalidiinta in lagula hadlo hadal wanaagsan oo jilicsan, waayo Alle weyne jalla wacalaa ayaa quulkiisa ku jiri.
قضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Alle weyne jalla wacalaa ayaa sidaasii yidhi: intii aad qoomamayn lahayd mar weliba waalidkaadii waa un waalidkaadii, waxa uu kaa jecel yahayna ma jiro. Waxa aad isku daydaa si weliba uu kuu canaanto uu kugu qayliyo in ay tahay adigu dantaadii ay faa'iido kuu tahay. Qisadii yaraydna inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Biro, fiidiyogan haddaad ka hesheen waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.